Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa Somali Freedom. Anigu waxaan ahay Ceydruus Iimaan. Kusoo dhowaada mowduuc kale iyo muuqaal kale oo cusub oo xiise gaara leh. Halka kan, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa magaalo ku taalla xeebta bari ee Koonfur Afrika, eegta hirarka badweynta Hindiya, kulaasho mawjadaha labada bad isku darkooda, ku taalla afka webiga Umkeeni oo kala xadeeya qaybo ka mid ah magaalada. Halka magaalo ee ka dhaqaalo badan ama GDP-geedu ka badan yahay isku darka dhaqaale sanadeedka 10 dal oo Afrikaan ah. Magaalo caan ku ah saameynta ay ku leedahay Afrika, Hindiya iyo gumaystihii caddaanka ahaa. Magaalada aan ka hadlayno waa Durban. Kusoo dhowaada sheeko ku saabsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Muuqaalka iyaga ayaan gudagelaynaa. Aynu ku bilaabno xogta aanu hordhaca idiin sheegnay. Waa magaalada saddexaad ee ugu weyn South Africa, magaalada Durban. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 3.4 milyan. Si la mid ah, 11 sano ka hor waxaa lagu qabtay FIFA World Cup. Sidoo kale waa isha laga helo qasabka laga sameeyo sokorta. Sanadkii waxa ay samaysaa 19.9 milyan oo tan oo sokorta qasabka ah. Sidoo kale sanadka soo socda 2022-ka wuxuu qorshe u ahaa inay martigeliso isku darka nuucyo kala duwan oo isboortiska ah, balse isfahmi waa dhanka dhaqaalaha darteed ayuu qorshahaasi u shaqayn kari waayey, waxaana loo weeciyey in lagu qabto, sida xogta ay warinayso, Birmingham oo ku taalla England. Sidoo kale waxay leedahay laba garoon oo kubadda cagta ah, magaalada bartamaheeda ayay ku yaalaan. Sidoo kalena waxa ay martigelisaa nuucyo kala duwan oo isboortiska ah. Waa magaalada ugu mashquulka badan dalka South Africa ee ay ku soo degaan maraakiibta ugu badan. Sidoo kale xogta magaalada tan ku saabsan waxay warinaysaa in sanadkii ay ku soo degaan 31.4 milyan oo tan oo xamuul ah. Mid ka mid ah magaalooyinka ugu badan ee martigelisa nuucyada tan ayay tani ka turjumaysaa. Sidoo kale Durban waa halka magaalo ee ka dhaqaalo badan ama GDP-geedu ka badan yahay isku darka dhaqaale sanadeedka 10 dal oo Afrikaan ah, waxaana ay kala yihiin Uganda, Rwanda, South Sudan, Burundi, Benin, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale Central African Republic. 10kaas dal isku darkooda dhaqaale sanadeedkooda dabcan waa 80 bilyan, halka magaalada Durban oo keliya ay tahay 83 bilyan. Waa hal magaalo Afrika ku taalla oo ka dhaqaalo badan isku dar sanadeedka dabcan 10 dal oo Afrikaan ah. Waa taariikh kale iyo hanaan kale oo muujinaya horusocodka iyo horumarka xawaaraha sare leh ku socda ee magaalada tan ku gaarka yeelay. Daawadayaal, halka kan waxaan kusoo gebagabaynaynaa sooyaalkii koobnaa ee ku saabsanaa magaalada tan ku taalla South Africa ee Durban. Waxaan idinla wadaagnay xogo daahsoon iyo sire xasaasi ah oo magaalada tan dad badan aysan ka ogeyn, laakiin aan muuqaalkan idinkugu soo gudbinay. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. La wadaaga saaxiibada kale. Waxaan halka kan idinkugu soo gudbin doonaa taxanayaal muuqaalo kale oo xiise iyo xamaasad leh. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaanu idin leenahay nabaadiino iyo nooli kulanti dambe oo xiise leh.